Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynaha Soomaaliyeed ee shaqadoonka ah waxaa lagu bishaareynayaa in shirkadda Papa John's Pizza ay dooneyso shaqaale. Shirkaddan way sii kordhaysaa, macaamiisheeduna way sii ballaaranayaan sida ay sheegayaan, waxayna u baahan yihiin dad shaqaale ah.
We're growing, we're looking for people to help us in that growth, and I think that's what separates us out. Also, I guess you could say that I think we have a great system that if you are looking to start a career, that we're able to nurture you through the steps of that career.
Shirkadda Papa John's waxay u baahan tahay shaqaale ilaa 30-meeyo xarumood ah oo ku kala yaala magaalada iyo agagaaraheeda. Sida ay sheegayaan, xaafad walba oo aad degan tahay waxaanu ka haynaa meel kuu dhow oo aad ka shaqayn karto.
About 30 locations across the metro area, from Woodbury to Chaska and from Lakeview to Blaine. So anywhere within the greater metro area that you're looking to work, we've got a place for you.
Shirkadda Papa John's Pizza waxay sheegayaan in dadka Muslimiinta ay iyagu ku ixtiraamaya diintooda aysan u diraynin taabashada doofaarka oo ay goobta shaqadu leedahay qaybo kala duwan.
I'll address the prayer question first. And as in knowing when those prayers are going to occur, there is no reason that we can't accommodate anybody for those prayers. The handling of pork, again, we have opportunities. We have positions in our restaurant, in store, that do not require handling of pork at all.
Shirkadda Papa John's Pizza waxay u baahan tahay qaybo kala duwan oo shaqeeya, waxayna kala yihiin qaybaha ay shaqaalaha uga baahan yihiin hadda.
Well, we also are looking for shift leaders and, of course, our in-store team members, the folks that make the pizza and the folks that deliver the pizza, the delivery drivers.
Haddii aad ka mid noqoto shaqaalaha, waxaad xaq u yeelan kartaa kaarka caafimaadka iyo fasaxa loo yaqaano vacationka.
On top of that, we do have a great health coverage. It is, you know, we do reimburse, well, it's not reimbursed, it's paid partially by the company. We're with Blue Cross Blue Shield here in Minnesota. So we're very proud of what we're able to offer there. And we do have vacation. It's up to 3 weeks per year.
Waxaad shaqayn kartaa xilli walba oo aad kari karto, habeen ama maalin, Sabti iyo Axad qura, 3 saacadood ilaa 8 saacadood maalintii, maamul, dalabqaade, delivery, hadba kaa doonto.
Total flexibility. In the management role, we really have two shifts. We have an opening shift and a closing shift. But for delivery drivers and in-store team members, there's more flexibility. You want to work 3 hours, 4 hours, 6 hours, 8 hours, lots of opportunity there. Our core business is from 4 to 8 p.m. though.
Haddii aad diyaar u tahay shaqadan, ka soo buuxi website-ka shaashada kaaga muuqda.
We want to be part of the Somali community. We want the Somali community to feel comfortable coming to us. We want to be the pizza company of the Somali community.